Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukun dil ah ku riday eedeysane Cabdi Maxamuud Xaashi oo dil bareer ah ugu geystay deegaan dhaca duleedka degmada Caabudwaaq marxuum Maxamed Cabdi Xaashi. Xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa ku eedeysay Cabdi Maxamuud Xaashi in si kas ah uu dilay marxuumka, waxayna maxkamaddu soo bandhigtay cadeymo muujinaya dilkaasi, markhaatiyaal iyo qorigii dilka lagu geystay. Maxkamadda horteeda ayaa lagu weydiiyey ninka dilka geystay inuu galay dembiga lagu soo eedeeyey, wuxuuna ninkaasi qirtay in si bareer ah uu dilay marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, isagoo codsaday in loo gacangeliyo ehelada marxuumka uu dilay. Garsoore Axmed Salaad Kulane oo ka mid ahaa garsoorayaasha maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa ugu dambeyntii xukunka dilka toogashada ah Cabdi Maxamuud Xaashi oo ah qisaasta marxuum uu dilay Maxamed Cabdi Xaashi. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale shalay xukun dil ah ku riday gacan ku dhiigle Cabdixakiin Axmed Cigaal oo isna maxkamadda horteeda ka qirtay in dil bareera uu geystay Allah u naxariistee marxuum wariye samafale Cabdixakiin Axmed Bulxan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.